Rasuulillaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xubnaha golaha xukuumadda iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka, culimada sharafta leh, madaxda dhaqanka ee sharafta leh, ganacsatadeenna qiimaha badan, saraakiisha dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, kasoo qaybgalayaasha, marti sharafta, dhammaantiin waxaan filayaa shacabkii iyo dowladdii Soomaaliyeed caawa laguma kala maqnaa. Qof walba mansabka iyo magaca uu meesha ku fadhiyaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay aniga oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in aan hortiina taagnahay caawa si aan idinla wadaago guusha weyn ee aan ku guulaysanay caawa oo ay taariikhdu tahay 13-ka Disembar 2023, sida si wada jir ah innaga oo soo hoynay guul, islamarkaana laynaga cafiyey dayn muddo dheer korkaynaga saarayd. Caawa waa habeen weyn, caawa waa habeen ku suntan guul Soomaaliyeed, caawa waa habeen aan ka madax bannaanaanay dayn sannado badan culays inagu haysay. Caawa waa habeen bilow u ah in qaab cusub ay inoola dhaqmaan dunida inteeda kale. Caawa waa habeen guuleed oo taariikhi ah, waa habeen inooga dhigan habeenkii calankeenna cawaale ciiddeenna laga taagay oo kale. Waa habeen ku calaamadaysan midnimo iyo wadajir Soomaaliyeed. Guushani waa mid qof walba oo Soomaali ihi gaaray, dowlad, qof ama hay-ad gaar uma aha. Waa guul jiilkeenna soo socda ay inaga dhaxli doonaan. Waa guul ku timid qori isu dhiib iyo dhaxal reeb. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, dal iyo dibad, yar iyo weyn, lab iyo dhadig. Waxaan u hambalyeynayaa xukuumadihii, dowladihii Soomaaliyeed ee isu soo xigxigay ee ka soo shaqeeyey bilowgii hawshan. Waxaan u hambalyeynayaa baarlamaanadeennii kala dambeeyey. Waxaan u hambalyeynayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee kala duwan oo uu ugu wen yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nasiib u yeeshay inuu bilaabo maantana soo gebagabeeyo geedi socodka dayn cafiska. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, ahdaaftii waaweyneyd ee aan ballan qaadnay, shacabka Soomaaliyeedna u ballan qaadnay inaan xaqiijinayno, waxaa ka mid ahayd la dagaalanka khawaariijta dhinaca fikirka, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca cudud military intaba. Waxaa ka mid ahayd hanashada iyo la wareegga amniga dalkeenna marka la gaadho bisha Disembar 2024. Waxaa ka mid ahayd ku biiridda bulshada Bariga Africa. Waxaa ka mid ahayd qaadidda cunaqabataynta hubka ee muddada dheer ina saarayd laga soo bilaabo 1992-dii, iyadoo noqotay cunaqabatayntii ugu dheerayd abid Ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay dal saarto. Waxaa ka mid ahaa dayn cafinta oo ah guul taariikhi ah, taas oo ah sababta aan caawa halkan ugu wada dabaaldegayn. Waxaan xaqiijinnay inta badan himilooyinkaas waaweyn, waxaase inoo dhiman oo aan dhowaan xaqiijin doonnaa idam ilaahi xoraynta qaybaha ka dhiman dalkeenna, la wareegidda iyo hanashada amniga dalka marka la gaadho insha Allah dabayaaqada sanadka soo socda, dhammaystirka dastuurka dalka oo aan marti uga nahay golayaasheenna xeer dejinta. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, dayn cafinta maxay dalkeenna iyo dadkeenna uga dhigan tahay? 5 bilyan iyo 300, shan point ama 5.3 bilyan ayaa laynaga cafiyey. Macnaheedu waa in ruux walba oo Soomaaliya laga cafiyey caawa lacag ka badan $300. Dalkeenna iyo dadkeenna oo la aamino, soo jiidashada maalgashadayaal caalami ah. Waxaan ka baxnay liiska waddamada qaamaysan, waxaan gaadhnay amaan u gudubnay xasiloonida ama xasiloonida siyaasadeed, horumarka dhaqaale, isku filnaansho amni, adeeg bulsho oo horumarsan, rajo u abuuridda dhallinyarada Soomaaliyeed, maalgashiga oo keeni doona shaqo abuur ballaaran. Walaalayaal, laga bilaabo caawa ballanteennu waa Soomaaliya oo mid ah, xasiloon, dunidana la jaan qaada. Ballanteennu waa Soomaaliya oo soo ceshata sharaftii, karaamadii iyo qiimihii ay dunida ku lahayd. Ballanteennu waa Soomaaliya oo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo bulsho ahaanba deggan, iskuna filan. Waxaa mahadoo dhan iska leh Allaha subxaanahu wa tacaala oo inoo suurto geliyey guulaha isdaba-oolka ah ee aynu ku naaloonayno maalmahan. Waxaan u mahad celinayaa labada aqal ee baarlamaanka oo ansixiyey shuruucdii ugu badnayd ee gundhigga u ahayd dayn cafinta. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Dan Qaran oo ka soo shaqaystay soona diyaarisay siyaasadaha, xeerarka iyo xeer nidaamiyayaashii ugu badnaa uguna adkaa ee dayn cafinta aasaaska u ahaa, oo qaarkood la marin waayey in ka badan 9 sano. Waxaan u mahad celinayaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah oo kaalin mugle ka qaatay arrintaas. Waxaan u mahad celinayaa madaxdii hore ee dalka oo isugu jira kuwa bilaabay, kuwa shaqo ka soo qabtay. Waxaan u mahad celinayaa hay'adaha dowladda ee aan habeen iyo maalin ka nasan ka gungaaridda mashruuca weyn ee dayn cafinta. Waxaan u mahad celinayaa ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagnaa difaaca dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan u mahad celinayaa dowladihii, saaxiibbadii iyo hay'adihii kala duwanaa ee doorka mugga leh ka soo qaatay arrintan. Waxaan u mahad celinayaa dalalkii inaga cafiyey dayn cafinta iyo sanduuqyadii arrintaas inagala soo shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dowrka muuqda ka soo qaatay guusha aan maanta gaadhnay. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, 30 sano ka hor ayaynu ka baxnay xayndaabka bani aadamnimada, taasoo keentay in bani aadamkii Ay iskaga keen xidhaan sida juuj wamaajuug derbi adag oo aan laga gudbi karin. Waxaa la yidhi cunaqabatayn hubka harta inaga saara. Waxaa la yidhi baasaboorkooda ha aqbalina. Waxaa la yidhi inaga ilaaliya. Maxaa jira? Waxay ka baxeen xayndaabkii bani aadamnimada. Inaan bani aadamnimada ku soo noqonno waxay u baahatay inaan soo buuxinno shuruudo badan. Waxay u baahatay inaan soo qabanno shaqo badan oo aan soo qaadanno certificate ah inaan nahay bani aadam. Shaqooyinkaas faraha badan ee lasoo qabtay si aynu certificatekaas u soo qaadanno waa kuwii caawa halkan laga akhrinayey, waa kuwa hadda aan sheegaynay, waa kuwa ay naga soo qaadatay in ka badan 10 sannadood inaan cashiradaas iyo caqabadahaas aan ka soo gudubnay. Ugu dambayntii, bilahan ugu dambeeya ayaad mooddaa in la aqbalay shahaadadeennii oo la yidhi bani aadam baa tihin. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo inaad ku guulaysateen inaad bani aadam tihiin mar kale. 2011kii ayaan aniga oo shir jaamacado leeyihiin u socdo tegay waddan aan waddan kale ah oon Soomaaliya ahayn. Markaan waddankii tegey, amin makhriba aan ka degnay garoonkii dayuuradda. Markaan saas uga soo degnay, Soomaali baa saarnayde, waxaa noo yimid nin booliisa oo le yaa af Ingiriis yaqaano oo dadka iiga tarjama, oo anaa gacanta u taagay, oo wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad dadkan u sheegto kulligiin ku noqda diyuuradda, waa laydin celinayaa. Oo maxaa loo celinayaa? Sharci darray ku socdaan, baasaboorkoodana ma aqbalayno. Waxaan u imid Soomaalidii oo kale oo baasaboorrada ajaanibtaa watay qudhooda oo saf la geliyey. Waxaan xusuustaa nin saaxiibkay oo aan waqti dhow un saaxiibnay oo runtii aada u jeclahay oo reer UK ah oo ganacsado weyn ah, ganacsatada Soomaaliya ugu weyn ah, oo qudhiisa meel cidlaa la joojiyey Soomaalinimo darteed, oo baasaboorkiisa xataa laga diidan yahay. Marka dadka waxaa la leeyahay qof meeshan degan oo Soomaaliya oo sharci ku haysta oo damiinka ah waa in la helo suu kuu geliyo magaalada ugu sii daayo. Waddankaasi wuxuu ahaa Bariga Africa waddan ka mid a, waxaana maanta guul ah inuu waddankii qaatay, rumeeyey inaan bani aadam nahay oo aan hadda kadib ayna u qaadanaynin baasaboor xataa. Marka inaad bani aadamnimada ka baxdo ma aha inaad Soomaalinimada ka baxday, laakiin qawaaniintii ay ku wada noolaayeen bani aadamka casrigan ku nool markaad ka dhex baxdo, bani aadamnimadaad ka baxaysaa. Marka waxaynu ku soo noqonnay caawa si rasmi ah bani aadamnimadii. Marka hambalyo inaan bani aadam nahay. Weliba waxaan nahay bani aadamka kuwa ugu qiimaha badan. Waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay Muslimiin. Mar haddaan ku soo noqonnay bani aadamnimada, waxaan caalamka uga mahad celinaynaa in dabaradii adkaa iyo derbiyadii aad adkaa ee iskaga kaaye qufuleen, ee iskaga kaaye dayreen, inay naga fureen.
Waxa inagu hadhay ee dabaraa waa waxaynu inagu gacmaheenna iskaga furi karno. Marka kuwii caalamku inagu hayay ee inagu xidhay dabaradii wuu inaga furay, kuwa inagu aan isku hayno Soomaaliya ma iska furnaa? Baarlamaanku ha inaga furo. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka xuso wax kasta oo guul ah oo la gaaro oo dal gaaro oo ummad gaarto, waxaa aas-aas u ah, saldhig u ah hal shay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Midnimo, deganaansho, xasilooni. Guulaha aan maanta gaadhnay waxaa ugu weyn sababaha aan ku gaadhnay xasilooni siyaasadeed muddadii aan soo joognay inuu waddankan ka jiray. Taasaa keentay inaan tallaabsanno, in xukuumaddu shuruuc keento, baarlamaanku si sharaf loo ansixiyo, madaxweynuhu soo saxiixo, isqabsi uusan jirin, dagaal uusan jirin, iska lulasho uusan jirin, si smoothly ah, saaxiibtinimo ah in lagu wada shaqeeyo. Taas ayaa sabab u ah guul kasta oon gaadhna oon ku tallaabsannay. Taasaa sabab u ah in muddo 1 sano iyo 3 bilood gudahooda ay xukuumaddani xaqiijisay wax horay loo xaqiijin waayey oo mustaxiilaadka ka mid ah. Waxaan hubaa haddii aan muddo saas ku soconno Soomaaliyay, oon xasiloonidaas siyaasadeed aan ku soconno, dalkeennu hadda bini aadan baynu noqonnay, wixii hadda ka dambeeya waxaynu u gudbaynaa horumar iyo dhaqaale iyo sharaf iyo karaamo iyo cizi ayaynu u gudbaynaa. Waxaan mar kale ku soo celinayaa oon ku celinayaa dadka Soomaaliyeed aan leeyahay, midnimadu waa waajib. Waxaa waajib nagu ah inaynu dabarka iska furno innagu, dabarka qabyaaladda inaan iska furno, ka musuq maasuqa inaan iska furno, ka kala qaybsanaanta inaan iska furno, ka khawaarijta inaan iska furno. Dabarrada innagu aan isku hayno aan iska furno. Kii caalamku wixii ay inagu hayeen oo dhan way inaga fureen. Marka innagaa laynaga rabaa kaan isku hayna inaan iska furno. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, caawa waa habeen farxadeed, waa habeen runtii Ilaahay lagu shukriyo. Ilaahay baan ku shukrinaynaa subxaanahu wa tacaala. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Soomaaliyey, Ilaahay aan ku shukrino, Ilaahaygii inaga dulqaaday culayska intaa leeg. Dowlad markaan yeelanay laga soo bilaabay ilaa dowladdeennii ay ka duntay, deyntii la qaadanayay iyo ribadii dul saarnayd iyo ganaaxii sii dul saarnaa ayaa caalamku markaan shuruudihii ka soo baxnay, markay arkeen saan idiin sheegay inaynu awood u leenahay inaan shaqadan qabsanno, ayay ayaguna inagu abaalmariyeen, ayaga oo raba marka koowaad annaga noo danaynaya, marka labaad ayagu danaysanaya. Waxaan ku naallaa mandiqad barwaaqo ah, dal barwaaqo ah oo dad saboolihii ku nool yihiin baan nahay. Waxaan haysanaa dhammaanba resourceskii waaweynaa ee dhaqaale ayaynu haysanaa. Waxaynu haysanaa xoolihii, waxaynu haysanaa beerihii, waxaynu haysanaa baddii ugu dheerarka badneyd Africa oo khayraad oo dhan ka buuxo. Waxaynu haysanaa natural resourcekii, hadday noqoto dahabkii iyo mineralkii iyo shidaalkii iyo intaba waynu haysanaa. Intaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kale oo inoo sii dheeraysiiyey inaan nahay hal dad oo muslimiin ah, oo hal diina aaminsan oo islaam ah, oo hal qiblad u tukada, oo hal madhab ah oo shaafici ah aqlabkeennu, oo isku midab ah, oo isku af ah, oo walaalo ah, oo wada dhashay, oo sabab habay yaraate eh ay isku laayaan oo isku dilaan oo isu khilaafaan oo isku gowrgowracaan aysan jirin. Marka waxaynu u dhigannahay Ilaahay wuxuu inoo sameeyey ood mooddaa Rabbi subxaanahu wa tacaala in laynaga filayey mar haddii intaa layna siiyey oo dhulkii laynoo buuxiyey oo laynoo qurxiyey oo innagii isku family laynaga dhigay oo dad firfircooni iyo nolol Ilaahayna siiyey iyo caqligeed, waxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aan ku shukrino lain shakartum. Oo ileen Ilaahay wuxuu yidhi dhulka camira, dhulka camira, inaan dhulka camirno oo aan muujinno sida uu Sheekh Cali ku furfuray dalkeenu inuu noqdo dal loo yimaado, yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay, oo meeshan la yimaado oo dadkoo dhan adduunku la yidhaahdo nabaddii wataa, isu ekaanshihii wataa, waa hal dad. Calaamadihii laysku khilaafi jiray oo dhan iyo wixii lagu kala, hadday diin tahay, hadday midab tahay, hadday kala qaybsanaan kala tahay, midnaba ma lihin. Wixii baan waxaan u beddelay haddaan Soomaali nahay inaan nicmadii Ilaahay ku kufrino oo aan ku shukrin weyno, oon dalka meeshaan ka dhisi lahayn aan duminno, oo meeshaan walaalo ka ahayn aan isdillo, oo meeshii aan sharaf iyo karaamo ku noolaan lahayn dulli iyo ihaano inaan ku noolaanno. Innagaa isugu wacan. Maantana innagiibaa ka soo noqonnay oo shaqaysanayna oo maanta heerkaas soo gaadhnay. Marka caawa waa habeen guuleed, waan ku faraxsanahay. Isma lahayn sanad iyo bar ka hor markaan meesha ku cusbaa durbadiiba guulaha sidanaa la gaarayaa, runtii isma lahayn. Laakiin intaan filayey in ka weyn ayaa ii muuqata. Ha yeeshee weli dhaliilaa jira, weli waxaan tuhunsanahay, xoog badan baan isku tuhunsannahay oo aan aaminsanahay caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo xoogga inagu jira haddaan adeegsanayno inaan maanta meeshaan joogna ka badan sii fadhi lahayn. Waayo waxa inoo xaqiiqoobay inta badan waa wixii dunida inagala dhexeeyey, laakiin wixii aynu inagu gaarka u lahayn weli far baa ku godan. Waxaan codsanayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inaan iska ilowna wixii hore. Waxaan codsanayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inaan safxad cusub furanno, Ilaahay aan la furanno safxad cad oo toobadkeen ah, innaga dhexdeennana aynu go'aan gaadhno inaynu ummad noqonno u qalanta nimcada Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hambalyo, aad baan u faraxsanahay, yaynayla dheeraanin. Waxaan leeyahay kulligiin farxa caawa inaad wada farxdaan, kulligiinna Ilaahay ku shukridaan waajib bay idinku tahay. Culayskii Ilaahay baa naga rogay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam ra-iisul wasaare, aad baa u mahadsan tahay, ha naga tegin adiga iyo waxaan jecelnahay guddoomiyaasha, guddoomiye Sacdiya, guddoomiye Abshirow iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Saalax Jaamac in halkan ay yimaadaan oo aanu guddoonsiino 10 hay-adood oo kala duwan abaalmarino loogu talagalay munaasabadan oo runtii 10-kaa sane ee barnaamijka deen cafinta uu soo socday qayb weyn le ka qaatay. Marka waxaan jeclaan lahay inay halkan yimaadaan, qolada brotocolkana ay noo keenaan abaalmarinaha. Waxaanu ku bilaabaynaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dabcan caawa marti baa loo yahay. Abaalmarinta ugu horeysa waxaanu ku bilaabaynaa xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana abaalmarinta u guddoomi doona wasiiru dowlaha madaxtooyada mudane Abshir Bukhaari. Wasiir, soo dhowo.